Maamulka gobolka Salal iyo ka degmada Saylac iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay mashaariic horumarneed oo laga hirgelinayo deegaano ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal. Mashaariicdan la dhagax dhigay oo ka koobnaa ceelal riiga oo dhammaystiran, kuwaasi oo laga hirgelinayo deegaanada Aashacaddo iyo Kalabaydh oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Saylac ee gobolka Salal. Waxaana fulinta mashaariicdani iska kaashanaya dowladda hoose ee degmada Saylac iyo hay-adda khayriga ah ee Camuud Foundation. Xidhiidhyaha Geeska Afrika ee Camuud Foundation, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay. Waxaana hadalka uga dambeeyey isku-duwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Salal, Sheekh Rashiid Xasan Geele, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Saylac, madax dhaqmeed, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Maxamuud Cigaal Wacays.
Degmada Caashacaddo maanta aan joogno, waan ugu joogno maanta Camuud ahaan in aanu hawl emergency halkan ka soo kordhay wixii karaanka iyaga aanu kala qabanno. Hawshaasoo sidii awal baan ku naqaanay ka iman jirtay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, taasoo had iyo goraale, maadaama gobolka yahay gobol xeebeed ay ku badan yihiin emergenciesku, abaaraha iyo duruufuhu ay ku badan yihiin, Camuudna ka shaqayso had iyo gooraale waxyaalaha gargaarka degdega ah ee fariimo badan aanu kala qaadan jirnay. Tiiba maantana soo gaadhay. Waan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiintaba inayna soo gaadhsiiyaan. Annaguna wixii karaanka Camuud ahaan kolkaa diyaar ah inaan soo gudbinno. Markaa mudane guddoomiye iyo mas-uuliyiin, waxaan doonaynaa maanta oo aynu joogno deegaanka Caashacaddo inaan deegaankan aan ku soo kordhinno saddex ceel oo kala duwan. Laba ceel waxaynu qodi doonaa insha Allahu dadka xoolodhaqatada ah ee ku soo arooraya dooxan weyne ballaadhan oo xoolodhaqato ah oo geel iyo lo'ba leh. Ceelka kale oo systemkiisii oo dhammaystiran wataa, oo taangii iyo solar iyo systemkii dhammaystiran watana, inaan u qodno markaa degmada Caashacaddo inaan u qodno. Intaasaan u nimidnay. Waxaanu filayaa inaan raacin doonno haddana isla maanta uun inaan dhagax dhigno magaalooyinka kale ee waxa weeyaan Kalabaydh iyo Xuseen, iyagana inaan laba ceelo kuwaasoo kale iyagana inaan loo sameeyo labada magaalo. Markaa saddex bay noqon doonaan. Waxa weeye yeedhmada iyo magaranaysaa qaydhaantan waxaa soo gudbiyey gobolka ayaa soo gudbiyey. Annagu Camuud ahaanana wixii karaanka yaga ayaanu markaa ku ajiibaynaa.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad Camuud Foundation, runtii oo ah rag abaal aada nugu leh oo waxay nala qabteen aan halkan ku soo koobi karayn, hadday tahay qalabaynta MCH badan iyo health centero, raashin ay keenaan degmada. Runtii dad aad noogu dhuga nugulo, mar walba oon baahida iyada aan soo bandhigno sideeda uga soo jawaabo.
Waxaa kaliya anigoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, iminkana saddex ceel baan ka guddoonnay, mudane guddoomiyaed ku hogaaminaysa gobolka. Marka horeba ceel gaaban baa ka qodnaa, ceelash baa loogu daray. Ceelka waa goonuu ka yahay, taangigiibu wataa, solartiibu wataa, bamkiibu wataa, si ay dadku uga cabaan. Laba ceel baa u dheer oo dadka magarasa xoola dhaqatada ah ay ka cabbi doonaan haddii Ilaah yidhaaho. Waxaa kaloo aan usii gudbi doonaa haddii la yidhaho Xuseen oo baahi biyood aad uga jirtay, ceelkaa gaaban iyadana uu anfacayo, iyo Kalabaydh. Saddexdaa ceel baan kaa guddoonnay, mudanayaal dhammaantiin, annagoo maafka wasaaradda ku hadlaya. Waanad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Baahiduna mar kasta way taagan tahay.
Baahida magaalada ka jirta biyo horta wax noloshu waa biyo kow. Biyihii aan awal ka cabaadayna maanta intaasina dhiigjoojin bay noo noqonaysaa. Inta ka badanna Ilaahay iyo dowladdaydaan ka sugaynaa.
Meeshan maanta horta imika hadal badan ma yaallo. Horta kelihaatiye waa mahadnaqow maanta arkayga ma garanaysa wixii Ilaahay noo keenay ee midtii Alla soo dhex mariyana ay noo keentay hay-adda. Haddii horta lambar 1 guddoomiyaha gobolka waa ugu mahadnaqaynaa, ku soo dhaweyn. Horta qaylada isaga cidda qayladhaantan cidda gudbisay Camuud annagu uma lugeyn, uma tegin, waan ugu mahadnaqaynaa. Camuudna waan hay-adda Camuudna waan u mahadnaqaynaa.
Marka tuuladan Aashacaddo maanta waa annagaa dhex joogna iyada oo nabada, annaguna iyo annagoo nabada oo maamulkii iyo degmadii dowladdii aad isku jecel. Leyto horumarku dee marba wax ma wada yimaadaan, laakiin uu soo tukubaya siduu caafimaadkuba u tukubo iyo wax walba u tukubayaa. Maanta maalinaan uga baahi badannahay ma jiro biyahaas ceelashaa laynoo keenay. Raggaa keenayna aad iyo aad inagu ugu mahadnaqno. Dee haddaynan dawladi jirin waxba may keeneen bay ka dhiganta.
Badhasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Waxaan halkan maanta ku dhagax dhigaynaa in biyaha Caashacaddo extension lagu sameeyo, wax lagu kordhiyo, laakiin waxaan doonaynaa in u soconnay waa intan in ka sii badan, laakiin waxaan u baahannahay hadba intaynu hayno emergency-ga.
Inaan alxamdulilah nidhaa kuna mahadnaqno. Intaa maanta la dhagax dhigayaa waa ceelasha ay xooluhu ka cabbi doonaan iyo ceelka ay shacabku ka cabbi doonaan oo taangigiisi iyo solartiisii wataa. Intaana waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiiya guddiga fulinta golaha deegaanka ee maayarka iyo maayar ku-xigeenka ay hogaaminayaan iyo xildhibaanada qaar inay dhawaqan iyagu dhowr cisho ka hor keeneen xafiiska gobolka, isagoo aad u culus iyo cuqaasha deegaanka. Annaguna aan u gudbinay Camuud Foundation, iyadna si wanaagsan looga soo jawaabay. Taasi waxa ay keentay in aynu helno wixii emergency-ga aynu baahnayn. Camuudna waanu mahadnaqaynaa, golaha deegaanka iyo raggaa doorateenna waynu mahadnaqaynaa. Tiimkan inoo imanayay markay soo baxayeen waxay yidhahdeen magaaladii waxbaa ka jira, iman mayna, dib safarka noogu dhig. Idii dhigi maayo, kaalay arkaan kuul warsaaka ma arkaysaa caashacado nabada. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dalkuna waa nabad, gobolkuna waa nabad ilaa imika intaan ogna.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.